Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii February oo maanta 4, maantana caawana ay soo gelayso habeen Arbaco ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo waxa maanta taagan oo sharaf darrada ah. Waxaa dhacday oo maanta taagan saddex qodob oo khatara ayaan ka hadli doonaa. Qodobka koobaad, waxaad ogtihiin 2 sano iyo bar lasoo dhaafay inay magaalada Muqdisho inay ku jirtay cadaab oo kooxda madaxtooyada joogtay ay Soomaaliya ay magaalada cadaab geliday, barakicin, burburin, biliiliqo, suuqyadiiyo xirmay oon maanta hal suuq oo furan waa uusan jirin. Wuxuu ooda ka soo qaaday, wuxuu shirkada ku sheegaa Xasan Macallin Gurguurte, ninka fashilmay oo maradu ka dhacdoo qaawan oo muxuu ahaayey oo uu asagu u sameeyey dadka asaga u qaaska ayaa suuqyadii oo dhan xiray. Xarbi kutaajirna wuxuu sameeyey dhulkii oo dhan uu ka xaraastay. Yoonka maanta hal qof oo maanta Xamar jooga oon cadaab ku jirin ma jiro. Waxaad ogtihiin shalay oo maalintii shalay aheed oy bishu 3 aheed, bisha February, ayraboorka Muqdisho ilmo asaga ku hayba oo leh wasaaradda caafimaadkan ka soconnaa ayaa soo fadhiistay. Markaasay waxay dhaheen $45 ayaan rabnaa, dadka ayraboorka ka soo degaa iyo kuwa ka baxa ayaan tallaalaynaa, $45 aana rabnaa, yellow fever kaarka oo jaallaha ayaana ku wareejinaynaa. Dadka arrintii waa diideen. Markii sideedaad ayayna ayraboorka kooxda Xasan Macallin Gurguurta, kooxda maahan Damjadiid, waa kooxda asaga junfadiisa ayaa markii sideedaad xiratay ayraboorkay xirteen. Markii sideedaad ayay xirteen. Shalay dadkii waa diideen, hal shilin bixin maynay dheen haddaan 3 habeen ku jirno. Wasaaradda maaliyadda ayaa la wacay, war waxaanu maxay yihiin baa la yidhi. Waxaan ka ognaha ma jiraanay dheheen. Wasaaraddii caafimaadkaa la wacay, waxba kama oginay dheheen. Markaas waxay ahayd in laqa qabto burcadda Xasan Macallin Gurguurta soo dirsaday, in laqa qabto la xirxiray ahayd. Lama samayna, iska tagaa la yidhi. Dadkina bacdal shida bacdal tacab ayay ayraboorkii markaa ka dhoofeen, ayagoo dadkii baaba'ay. Waana markii sideedaad. Suuq ma fura oo suuqyadii waa wada xiran yihiin. Dhammaan dalkii oo dhan waa la bililiqaystay oo dhulkii danta guud horaa loo bililiqaystay oo asaga Xasan Macallin Gurguurte iyo kooxdiisa ku junfada ayaa bililiqaystay oo lacagtaas qaadana. Xarbi kutaajirkana waxuu ka gadaa dhulkii uu siinayaa. Maalinba sidii qofu tagaayo, maalinba qofu tagaaye, yaa isaga iyo ilmaha adeerka u ahaye kuwa dhalaya ku soo haray. Laba mar waxaa lagu shiray meesha la yiraa madaxtooyada, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe isagaa ku shira. Aadan Madoobe waxuu lee, ninka la yidhaha Lafta Gareen wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda lama arkee, waxaan qabsahaa doorashadii dadbaneed. Ha qabsanine, xisbigayga ku biir ayuu leeyahay oo ku qasbaa. Aadan Madoobow, waxaad rabta qaado ee Lafta Gareen inuu maaragtay ou xisbigayga ku biira ka dhammay, xaaladdu waa igu xun tahay. Lafta Gareenna waa u dhaqsami weyday. Lafta Gareenna shuruudow keenay. Ninka wasiirka gaashaandhigga ah iyo ninkii argagixisada ka tirsanaa jiray oo xabsiga uu ka soo daayey, Masuur Roogow, oo dadka xasuuqi jiray.
Oo wasiirkii waqaaftay diinta ka dhigay oo isagoon maxkamad la geyn. Qofku marka uu xiran yahay waa in maxkamad la geeyo, ama ha lagu helo dembi ama ha lagu waayo. Ayuu yiri wasiirkii waqaaftay diintaa tahay, isagoon wax maxkamada geyn. Saasay caawa iyo ilaa asbuucan oo dhan isku hor fadhiyaan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Macalin Gurguurta, xisbigayga ku biir iyo ku biiri maa, saasay isku hor fadhiyaan. Ta kale waxau yidhi oo uu soo saaray, qofaan aniga ahaynu shir kuma qabsan karto Muqdisho, ayuu yidhi. Ayra dhammaan loojajkii ku yiil ama albeergooyinkii, hudheeladii waaweynaay, waraaqaa loo qeybshay. Qofaan aniga ahaynu shir kuma qabsan karto, uu yidhi, Muqdisho. Shan odayoo anigay taageeray hadday meel isugu tagee ayakay u taallaa hawri, laakiin dad aniga iga soo hor jeeda shir kuma qabsan karaan, uu yidhi, Muqdisho. Waa dariiqii shala oo Farmaajo ku diidanay, waa dariiqii shala oo Farmaajo ku diidanay. Dariiqii uu isi soo taagay, dariiqii shalay Farmaajo isagu ku diidanay ayuu isi soo taagay. Waxaa la yidhi nabsi yaa qof suga hadduusan waayin waa yimaadaa. Shalay Farmaajo maxuu ku diidaayey? Farmaajo sow ma lahayn qofaan aniga ahaynoo Xamar doorasho kuma qabsan karto? Hadda asagaa meeshii soo taagay, dariiqiiyo mara dariiqii fadeexad. Waxaa kaloo jira oo meesha yaalla doorasho qofkii coda markay soco weyday oo guddigii beenta ahayoo magacawda la diiday oo caalamkii diideen oo Soomaaliyu diideen, wuxuu u fadhiyaa inuu yidhaha 2 sanaan ku darsaha. Soomaaliya ay dhagihiinna fura, indhihiinna fura, qalbigiinna fura, 2 sanaan ku darsaha meesha oo isaga daba wareega. Labada sana marka maxuu uga jeedaa? Inuu dalka sii cadaabo, dalka sii kala diro, dalka bililiqaysto. Bililiqadiyaa weli aan dhammaan. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, Soomaaliya laga soo bilaabo Lawyacaddo lagu keeno Dhoobley dagaalaa ka socda. Hal maalin ka hadli oo maayo. Dadkii isxasuuqa waxuu ka socdaa Ciiregaabo, waxuu ka socdaa meesha la yidhaah intaasoo mar ka dhacay, waxuu ka socdaa buuraha ay isku laynayaan Puntland iyo argagixisada, oo ciidamadii Puntland shan mar ay jabiyeen argagixisadii. Waxuu ka socdaa Buuhoodle a dagaalku ka socdaa oo loo jeedaa oo qof walba ay wadaa, oo halkaas Buuhoodle ka socdaa. Waxuu ka socdaa gobolladii dhexe a dagaalku ka socdaa. Waxuu ka socdaa Hiiraan ayaa kacdoon ou ka socdaa, lagula diriraa argagixisada. Asagiina maxuu keenay? Qofaan aniga ahaynu shir ma qaban karto. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dadka maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka xisbiyada, odayaasha, bulshada rayadka, dadka sharciyaqaanada, dhammaan ha la isu tago Xamar, shir ha lagu qabto. Ciddow soo weeraro iyo ciddow xabad la dhaco ha la arkee. Shirka deg deg ha loo qabto, shirka deg deg ha loo qabto, shirka deg deg ha loo qabto. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wadda Soomaaliyeed, waxaan ku baaqaa ciddow soo weeraro iyo ciddow ka qoryo badan yahay iyo ilmo uu ka soo aruuriyey meesha la yidhaah Galcad iyo maxay ahayd magaceedii, Masagawaay iyo Ceeldheer, dadkii kale waa ka kala tageene, ilmo uu ka soo aruuriyey ayuu rabaa inuu yidhaha dadka xabadeeya. Hana la iska celiyo. Shirkana si deg dega waa in Xamar loogu qabtaa, si deg dega waa in Xamar loogu qabtaa. Qodobka kaloon gala waxaa weeye waa dardaarankaygii. Ilaahay Soomaaliya fered khayr qaba how furo, Ilaahay Soomaaliya fered khayr qaba how furo. Ilaahay waxaan ha ka dulqaado waxaan fashilmay oon xishoonayn, Allah ka dulqaado. Soomaaliyana gacnaha ha isqabsato, shirarkana ha la abaabulo. Shanta qaaradood, shanta qaaradood shirarka iyo mudaharaadyada iyo abaabulka hala bilaabo. Shanta qaaradood shirarka iyo abaabulka ha la bilaabo, meeshana ha laga kaco.
Sidaasaan ku dardaarmay. War meesha isaga kaca, war shirarka abaabula, war shirarka abaabula, war qoryihiina soo urursada, war burcadda iska qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.